Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum akhyaare. Barnaamijkeena Siirada Nebiga, xalqadiisa 25aad. Waxaan ka bilaabi doonaa habab kala duwan oo lagu hor istaagay dacwada. Ka hor intaan guda galin, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto oo aad noqoto asxaabta nagu xiran. Aan guda galno. Quraysh waxay bilowday inay uga hortagto dacwadda Nebiga sallallahu calayhi wasallam siyaalo kala duwan oo ah maslid, sasabasho, guulguul, aflagaado, cadaab iyo jirdil la jirdilayo dadka taagta daran, almustadcafiin, dadka in laga hor joogsado nebiga dhegeysigiisa. Waxay nebiga ku sheegeen inuu yahay nin la sixiray, nin waalan iyo waxyaabo kaloo been abuurasho ah. Haddii nebiga sallallahu calayhi wasallam soo agmaraan, way ku jeesjeesi jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: markay ku arkaan kuwii gaaloobay, waxay kaa yeeshaan jeesjees, iyagoo dhihi, makana kan wax ka sheegi ilaahyadiina, iyagoo ka gaaloobi xusidda Eebbaha Raxmaanka ah. Suuratul Anbiyaa, aayadda 36aad.